Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kusimaha ra-iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada federaalka, labada gole dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ururada bulshada reerka ah, siyaasiyiinta, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda, bahda saxaafadda, fanaaniinta, ciidamada qalabka sida, intaan xusay iyo intaan xusinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkaan uga mahad celinayaa madaxdii sharafta badnayd aan soo wada shaqaynay oon hawshii qaranka u taalay ka soo wada shaqaynay, ee sida habsamida iyo tanasulka iyo xurmada badan leh hawshaas aan u soo wada qayb qaadanay, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin sidaad mas-uuliyaddii Soomaaliya ga sugaysay waktigan, weliba sida gaarka isha loogu hayay ee kala guurka ah xilliga doorashada, sidaad u tixgeliseen, u qadariseen, sidaan isugu dhowrnay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxda sharafta leh. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya odayeyntii, mas-uuliyaddii, isku hayntii iyo dadaalkii uu ku bixiyey in go'aamo dhaxalgala oo doorashada lagu galo la qaato. Runtii waxaa la wada muujiyey isu tanasul, dulqaad iyo mas-uuliyaddii oo siday ahayd loo gutay, oo wax badan oo u baahnaa in la xeeriyo la xeeriyey, madaxweynuhuna uu oday noogu ahaa oo nagu hogaaminayay. Waxay ahayd wakti muhiim u ah qaranka, waxay ahayd wakti la soo gaaray ama lagu soo dhowaaday doorashadii, taasoo ay tahay afartii sanaba mar inay doorasho dhacdo, oo u lahayd ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba miisaan iyo macno weyn, oo inay sidaas u sahlan, si sahlan la isku afkarto, go'aan mida laga qaato, ayadoo aan Soomaalida cidina ku dhex jirin, cidina wax kala dhihin, cidina u kala dab qaadin, ay hawshii dhammaystaan. Mas-uuliyad weyn oo ummadda Soomaaliyeed sharaf u ah ayay ahayd. Marar badan ama waqtiyo yar ayaan marar badan dhihin kala duwanaansho ama mararka qaar oo aragtida lagu kala duwanaadaahay way jirtay. Hase yeeshee cid lagu soo baxdana ma jirto, cid isku jiijiidana ma jirto. Waxaan isku qancinay si walaalnimada ka turjumaysa mas-uuliyadda iyo hawshan hortaalla. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo mararka qaar madaxaan kala duwanaanay, saaxiibaday, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo odayeyn iyo markaan isu nimid muujiyey tanasul. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda iyo shacabka reer Galmudug goglihii sharafta badnaa ee 1 iyo 2 iyo 3 ay ummadda Soomaaliyeed u dhigeen.
Goglahaas oo runtii wakti loo baahnaa ku soo beegmay, wakti Soomaalidu ay isha ku haysa ku soo aaday, ayaguna ay ka soo baxeen mas-uuliyad ay isi saareen oo ay isu saareen baahida waktigaa loo qabo in Soomaali isu timaado. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba, shacab iyo dowladda, waa mahadsantihiin. Afkayga ku ammaani mayo, afka madaxda dhan baan ku ammaanaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo maamulka iyo shacabweynaha gobolka Banaadir siday noo soo dhaweeyeen oo sharafta badnayd oo ay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka u soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Welina hawsheedu waa maqan tahay, waa mas-uuliyad weli miiska saaran gobolka Banaadir si laga yeeli lahaa. Wixii la qabay ama la toogsanaa ama mararka qaar lagu kaftami jiray halkaasay kusoo dhammaadeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, gaar ahaan qayb kasta oo danaynaysay qaabka doorashada, waan jeclay inaan doorasho ku galno ama dalku doorasho ku galo, doorasho la daadejiyey, baahsan, qof iyo cod ah, laakiin duruuftu waa saxiix weysay. Sidaa darteed waxaan rabaa sidaan u xeerinay wax badan, sidaan u fiirinay wax badan, dhinacyada oo dhan ay noola qaataan, nala xeeriyaan si doorasho loo aado oo aan u galno doorasho la isku dulqaato wixii dhaliilo ama meelaha qaar laga tabanayay, sida qodobka ah xusay oo kale oo ahaa maxaa doorasho qofkii coda loo geli waayey, in la isku dulqaato. Taasna waa codsan lahaa dhammaan Soomaalida oo dhan, gaar ahaan qaybaha sida gaarka muhiimka ugu ah. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan mahad celiyo saaxiibadeena beesha caalamka ee si guudna Soomaalida u garab taagnaa, si gaarana arrimaha doorashada runtii mar walba jeclaa mana garab taagnaa inaan arrimaha inaga ku dhammaysano sida hadda ay u dhacday oo kale. Waxaan leeyahay beesha caalamka taageeradiina waa ku mahadsantihiin.